Baanahay, Ilaahay baa igu og, daacad baa tahay sidaan anigu qalbigayga u arko. Walaal, waa Jimce. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay waxaad ku faraxdo ku siiyo. Aadna waan kuu salaamayaa, waxaad tahay dadka aan taageero.
Walaalo, aad baa umahadsan tahay. Somalilandarku waa i wataan, waana idin jeclahay. Soomaali badanoo i wadataa jira. Waxaan uga dan leeyahayna waa barnaamij aan rabo hadda ka bacdi inaan bilaabo. Horta waaxid kale oo reebicdiyahana waa soo fuula. War qof kastoo RB ah.
Malyuuna, inaadan waa ku salaamayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Markaada tiri bixiyaan baan rabaa, hadda waa jooga, hoos baan joogay, baan soo qabsadayoo dhawaada boqorada iyo dhibaataye. Horta waa ku salaamaya mar koowaadba. Midda kale, maanta waxaad ka hadashay taariikhooyin badan iyo howlo badan. Maanta de taariikhdu waxay ahayd taariikh soconaysa. Waa jeclaan lahay taariikhdana sii wadi, taariikhooyin badan oo ilaa iyo galaadi gashay marka dambe.
YouTube-kayga maantaan kasoo bilaabay, 1990gii baan kasoo bilaabay, wayna soconaysaa ilaa 1990 iyo wixii ka dambeeyey. Intaan qalcadood soo maray baan ka sheekayn doonaa. Continue ahaan doonta, YouTube-kaygana la socda oo subscribe iyo saara.
Maya, gobonimada xataa fiiri, qofka ma ogtahay waa inuu markuu gobonimada iyo mataqaanaa uu runta ka hadlayo, xataa waa inuusan eegin kanaa qabiil ahaan kuu xigay iyo kanaa hebel ahaan kuu xigayo. Waxaad ka hadashay waxyaalahan qaata waxaa ka mid ahayd in dee qol haweende lagu geeyey, dhaqaale lagugu siiyey, dhaqaalihii laga daba hadlay, dhaqaalihii iska celisay. Isla bilcagsi, nin ammaanta diidan tahay oo maanta aadina is arki karin oo mareexaana oo maanta wax wada hadal uusan iga dhaxayn oo codadka kuusu duubay anugu aan ogaa oo si bareefadaas kaga warqabno, in maanta haddana asagaa ku siboodgaraysay in handa qolkiisa lagu geeyey, 700 lagugu dhuftay, mareexaan kaaga daba hadlay inuusan jirin. Qofku ma xataa haddaas haysaa, xataa waa inaan limit sheegi kardhaa. Taas waa gobonimo wey oota. Mar koowaad iyo mar labaadba waa kaaga mahad celinayaa. Dee waxaan u malaynayaa tolkay Hawiyana waa maqlayaane arrintaas inay apologies ka bixin doonaan khaladaadka ay galeen, inay apologies ka bixin doonaan. Milyuunna naagada 600 iyo 700 iyo u baahan maane, entertainment unbaad u qabsata qolka. Ayaguna waxay kuu siiyeen sharaf, qolkaa lagugu soo dhaweeyey waa soo dhoweyn in lacag iyo dhaqaale midna gobaada baanayn. Midda kale, milyuunay, mid baa rabaa inaan ku dhaho, hadda waddan hormarayna waa ka timaada, dunida iyo shuruucdiisana waa la socotaa. Waddanka hadda joogta shaqaalihiisa aad baad u ammaanaysay, aad baad u lahayd mataqaanaa shaqaalaha waddankaas waa sharaf iyo ixtiraam bay ii hayaana waa u hayaa. Xataa waxaa tiri Cumar Maxamed waa iga fiican yihiin baa tiri. Sidaa darteed waxaan ku dhihi lahaa in badan baa Nairobi dhibaatooyin badan iyo waxyaalo badan ka dhaceen, shaqaalahan waa inay xagga dowladda kaaga diiwaan gashan yihiin. Taasna waa kugula talinayaa, waayo qofku markasta uu dowladda xaggeeda ka diiwaan gashan yahay xakamayntiisu way badnaanaysaa. Adigoo unbaa hadda guriga ku nool, wax Soomaaliya wax umalanaya cid kula joogtaa ma jiro. Adigoo unbaa qolyahaas ajaanibta baa kula jooga. Inkastoo aad tiri waa muslimiin, haddana markasta xakamayn samee, waa inay xagga dowladda kaaga diiwaan gashan yihiin. Beri ka maalin meel loo raacdo wax kasta, ilaa adduunkan wax kasta waa ka dhici karaan. Bili-aadin waa damac kama dhammaan karo. Marka waa inaa horta dadkaana dowladda xaggeeda ka diiwaangelisa haddaysan kaaga diiwaan gashnayn. Taasna waa kugu soo siyaadinaya. Aadna inaad arqaali waa kuu salaamaya mar koowaad iyo mar labaad ba. Annagu meel walba aad joogto inaan kugu ilaashanaan baa diyaaruna.
Maasha Allah, in adeer horta hore waa mahadsan tahay. Arrinkaas horta labadooda midna iima diiwaan gashana. Gabadha 3 sana ii joogtaa, muslim ma ahan. Ninkuna wuxuu hadda ii joogaa dhowr bilood. Oday muslina ii keenay oo soo korsaday baa ii keenay. Kow, tan diiwaangelinta labadaba waan diiwaangelinayaa. Meeshan waxaa la aadaa jiifka, sharciyadoodaa la geynayaa, waa soo diiwaangelinaya, waa kaa yeelaya. Waa ku fakarayay in badan, laakiin hadda waan samaynayaa. Kow, Maxamed Cali qolkaygan intaan maanta uu soo qabsaday, markaan soo furay in uu ka hadlay oo aan ka hadlay oo aan anigoon caayin oo cadaabin intaan qaladkiisii tusay, block aan ku dejiyey, ma la socotaa? Ammaantiisina hadda aan ka sheegayo. Ma la socotaa?
Ma ogeyn marka intaa imaado qolka anugu.
Haa, qolkaanaan ka soo qabtay, waan soo dhoweeyey. Waxaan ku idhi, maxaa kuu kalifay laba gabdhood oo kuu siman oo majeerteen ah oo ilmo adeeradaaya in aad kala xigsatid? Wuxuu damcay inuu Samsam Dayax oo waagaas lacagta aan bixinayo aananba aqoonin, maba aqoonin 2007-dii Samsam waxaan bartay 2018-kii baan bartay. Sow aananba aqoonin inuu dembi korka ka saaro buu damca oo aniga igu jaaj gareeyo.
Buu damca. Waxaana idhi Samsam waagaasba ismaanaan aqoonin. Waxaan qalad aad samaynaysidna waxaa kuu fiican muudka gal umoy inaad iska daysid baa kuu fiican, dadka aadan isku dirinin. Okay, marka markaan arkay hadalladiisa iyo inuusta de intuu jiro aan arkay, ummaddana aan tusay, baan waxaan ku idhi weliba waan ku baloogayaa, balooggaasaadna ku deganaysaa baan ku idhi, waana ku dejiyey.
Inaa baloogaysiba.
Qolkayga saad u saaran tahay oo kale haddaan ku baloogo waa deganaysaa, soo ma ogid? Baloog baan kugu dejinayaa baan ku idhi. Intaasoo qofna way ogtaa, way maqlaysaa. Walaal Maaja goobaan balooga, Daahir Diini baan baloogay oo laba TikTok buu leeyahay, labadaba ka baloogay. Hebelkaa gaangi mid ay dhahaan baan balooga, Mudug gaangi wiilka la dhahaan balooga.
Gaangi.
Haa, baan baloogay. Waxaana u baloogay waa dulmiyada ay samaynayaan. Habartii baan baloogay. Waxaasna waxaan ka wadaa in aan dadka xun iyo anigu aan noqono iliya dheg. Isma arkaan iliya dheg. Muraayad haddaa saas ka tiraahdi mooyaane, yaa saa isuma arkaan. Sankaaga waa fiirin kartaa, saasaa dhihi kartaa, inta indhaha isku soo warwareejisa saas dhihi kartaa, laakiin iliya dheg isma arkaan. Iliya dheg aniga iyo inta xun Ilaahay inuu ka dhigo baan alla weydiistay. Ma fahantay? Iliya dhegtaasaa marka aniga Maxamed Cali iyo islaantaas iyo ninka la yiraahdo magaciisa, wiilkaas la yiraahdo Mudugaan iyo ninka la yiraahdo Daahir Diini, iliya dheg Ilaahay inuu naga dhigo baan Ilaahay weydiistay. Arrin baa kaa dambeysay aadan ila ogeyn. Shalay horta maalin dhaweeta intaan kala maqnayn dhowr meelood baan gala. Mar waxaan idhi arrintaas islaantaas aan lacagta ku leeyahay, lacagtaas Ilaahay agtiisaan dhigtaan ku iriyo, aakhiradeeda ha ii timaado. Laba habeen markaan lahaa Ilaahay agtiisaan dhigtay baan Habar Jeclo maaqaan, wadadaan jeclahay, waana la soo caana cabay. Kolay aabbahay waa ka qabay oo carruur way u dhaleen, laakiin aniga wax ii galay maaqaano. Waxbaa gadaal ka soo gocdo. Waxaan idhi maxaad u leedahay halkaasaan dhigtay? Adduunka waxaa lagu oranayaa waa laga adkaaday, dadka iska celisi. Cabditaajir oo qolkii qol kala saaran oo niman la dagaalamayo baan qoraal u qora. Waxaan ku yidhi niyahow, kees baan ku hayaa, keeskaa ma qaadanaysaa? Haa buu yiri. Wuu ii soo degay, qolkiisibuu soo furay, wuu ii yeeray, sheekadii baan u bilaabay. Islaantii ordaysaa timid, ma soo qaban karaa? Waa la soo qaban karaa, maxaa loo qaban waaya? Waa qofta dhan oo dambiga loo haysto. Waa hadalnay, ayadii waa hadashay. Aniga waxaa la kaamirada furtaa la yiri, ayadii waa cududaaratay, aniguse waa furtay kaamirada. Markaas anigu maalin walba waakaasaan fadhiyaa, qof kasta waa yaqaanaa wejigayga. Waa furtay kaamiradeydii, meel baan fariistay, wixii la dhahayaan dhageystay, waa hadlay. Horta 2000 iyo dhowr boqol baa daawanaysay. Markii sheekadii socotay oo socotay oo socotay oo islaantii hadaladeedii isdhaafdhaafeen oo 100 meelood iska soo xireen oo meel walbaba albaabka iyadu isbaara iska dhigtay oo albaabkii ganjeello isaga dhejisay oo ila meerayso ku dhacdo, meelay ka baxday ay weyday, ilaa awal looma xisaabin jirin, boy inta kusoo jeesatay Cabditaajir bay cay kala daashay imareexaan iyo waxay gaari kartayba intay cayday qolkiina ka dhacda. Cabditaajir waa nin markuu xanaaqo dabeecadaha iiga ege, xoogaa cayo asna ka daba tuuray, haddana wuu isqabta. Waree dalal baf buu inta yiri oo xanaaqay oo wixii ka daba tuuray buu haddana soo noqda. Sheekadii waa la falanqeeyey. 2000 iyo dhowrkii boqol intii qof laga soo qabtay oo qabiilo kasta lahayd waxay caddeeyeen inaan anigu daacad ahay, lacagtaasuna iga maqan tahay, habartaasna lacagta lagu leeyahay, waxay kiiska isaga waalaysaa iyo beentaan ay daldalaysaana aan waxbaba ka jirin. Marka wuxuu igu yiri inta sheekadaasu socoto cidna waxbaha ka sheegin, arrintaasaan isugu imaan doonaa. Ma u tagtay ninka la yiraahdo Khaalid Mulla? Niyow Khaalid Mulla anigu xolaad nagama dhexaysaan ku iri, umase teginin. Waxaan ka baqaan ku iri inuu qaciga yeesiiyo oo idhow islaama sheekadood ma geliyo, qacdaasaan ka baqaan ku iri. Laakiin inta u tegay Arrin uma soo sheegin, laakiin Daahir Diini baan u sheegay. Markuu ogaaday inay sheekadii ku caddaatay, hulkoo weliba qolkan iga jiiday oo yidhi xagga noogu imow, madaxu iga taabtaan ku yidhi, hulkii asaguna waa isku afdhaafeen, way ku dagaalameen. Markii dambena qolkiiba wareerisaa ku xirmayo, dar allu ka xirmo isu ii dulmay baa Ilaahay qolkii oga xira, baabada loo xira. Marka niyo horta intaas masajaa kaa dambeeyey. Sheekadii rugcad mar baan joojiyey, haddana rugcadaagii soo rogaal celi. Majeerteenna isma ceshadaan. Inta gar Majeerteen loo geeyo inay inoo kala gooyaan ha u malayn. Waxaan ku yidhi sheekadan maanta Mareexaan bay ag taallaa. Mareexaan haddaan cadaalad ka waayo, Hawiyaan u geynayaa. Hawiye haddaan cadaalad ka waayo, qolka waxaan geynayaa wiilkan la yidhaahdo Idris Beebe aan geynayaa. Haddaan cadaalad ka waayo, Jareer Weyn baan geynayaa, qolka Fartuun Balbalaarkaan geynayaa. Haddaan cadaalad ka waayo, Raxan Weyn baan u geynayaa, Gabooyaan u geynayaa, marka das Isaaq baan u geynayaa. Anigu calaayi taxaal gabdhaha qolalka jooga oo maygaga qaata qolalkoodaan geynayaa. Qolkaan sheekadaanu ila meeraysay noqonaysaa. Caan baan ka dhigayaa. Shalay hadalladeedii waxaa ka mid ahaa inay tiri waagaan caanka ahaa oo Facebooka joogi jiray oo YouTube-ka aan lahaa, Khaliifa Yaray lay oran jiray, 7 milyan oo qof baa daawan jirtay. Yaa ogaa waryaara oo soo sheega ay runay tahay beenay tahay? Yaa ogaa kuwa kor saaran iyo inta hoos joogta 7 milyan? Yaa ogaa? Yes, soo qora oo noo soo qora. Haddaad ogeydeen, annagaa ogeyn, soo qora. 7 milyan baa markaan live-ka gala i daawan jirtay tiri. 7 milyan baa i daawan jirtay. Weligaa ma maqashay live? Waxaas maxay diidaysaa? Waa reerka ay ka dhalatay oo dhan.
Malyuun, 7 milyan waxba kama jiraan. Hal mar baan kaa dhex gelayaa. 7 milyan waxba kama jiraan. Islaanta inta naga daysid. Hal mid baan kuu sheegayaa, Malyuun. Horta maalin habeenaan kuu soo wacay si bareefada oo aan ku idhi, Malyuune, arrintaa Majeerteen isma qabto, Majeerteenaan dhaafinno oo Daarodweyne abahawiye barnaamijka meel gartaa lagu qaadi karaan geyno. Kelmaddaa tir ma xasuusataa? Ma jecli baa tiri inaan qof shisheeyaa ama aan u dacwoodo, tolkana ma jecli inaan shisheeye ka xigsado. Horta kelmaddaa ma xasuusataa?
Waa ku iri, laakiin dee waxaan uga jeeday hadda derbiga ay soo celiyey. Waa runtaa, waa ku iri, u soco.
Meesha horta aan maalintii ku yidhi aan maraya anu waa maanta adugu marasaa. Jacaylkii tolka aad u qabtay iyo jacaylkii Majeerteen aad u qabtay iyo kii aad u qabtay Daaradweyne, weli kii Daaradweyne macaankiis kaaba dhammaan. Anugu hadda laftigaygu Daaradweyne in loo dacwoon karo waa qabaa, laakiin stiil meel waxaa jira Cabditaajir aan kala simanahay oo aan isku mid ka nahay. Anugu waxaan qabaa Khaalid Mulla inaan la xiriirdhid. Khaalid Mulla waxa uga cararaysid, Malyuune, ma garanayo. Khaalid Mulla waa shaksi markii si loo fiirsho ninkaasu gabadha in adeertiis weeye lacmiya. Xataa haddii uu ku dhoo ma gelaya garta islaamaha, isagoo og inay gabadhu ay khaldan tahay, meelo badanna uu gartaa ka maqlay, leefaf badanna uu ka dhigaystay, dadkiisu dhinac ka raacaya. Qofka xataa hadday xujada waa la hordhigaa. Dacwaddan adoona hadda ballaarin oo weli gudbin oo hadda waxay maraysaa Mareexaan, adoona aba Ogaadeen aba Isaaq aba Hawiye ama meelo kale aada weli geyn. Waxaan rabaa horta bal ninkaa Khaalid Mullaa teel waad ka haysaa, lambarkiisa waa haysaa baan u malaynayaa, inaad si bareefada ula xidhiidha. Xataa inaad public la soo fusho muhiim ma inaad dad bareefada la xidhiidha. Arrintaas baa jidha, dhaqaalahaas iga maqan, gabadhan dad ahaan waa isku xigtay. Ani ayadana waxaa noo tahay laba qof oo mataqaanaa Majeerteen aan ku wadana, laba qof oo ima adeerana waa kuuna garta inaa gasho baa la rabaa. Hadduu ku dhaho waa gelayaa, falyatafadal, soo dhowow. Hadduu ku dhaho u tag. Hadduu kaa diido, dadkiisu dhinac ka gelayaa. Markaasaa waxa kuu bannaan inaad taan kuula teliyo. Marka hore taladan kuu siiyey wiilka Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Daarood oo dhan, ciddii kaloo aad gartaada u dhiibi kadhin inaad u dhiibtid. Xataa anigu waxaan hayaa hadda qolkii Majeerteen ugu weynaa inaan u bandhigay. Meelo badan baa hawsha baan u bandhigna. Majeerteen isma qabtaan, anaa hadda kuu sheegaya, Majeerteen isma qabtaan, laakiin Daarood weyne arrintaada wax weyn buu ka qabanaya. Wiilkaa Mareexaan haddaad u dhiibatina, arrintaada wax weyn buu ka qabanaya. Cabditaajira waa nin aana gaban, waa nin aan geed ka leexan, waa nin aan sida Maxaa Cali oo kale geed lagu xirxiran, waa nin aanan la gumaysan, waa nin aanan qadaadiic yaran dan loo diro lagu gumaysan weeye. Marka waxaan rabaa inaad, Malyuuney, u wareejisa arrintaan intaad horta Balhawiye iyo Isaaq iyo Raxan Weyn iyo Digil iyo Mirifle iyo intaad aadin, horta bal wiilka Khaalid Mulaan la xiriir. Arrintaa ka warran, see kula tar?
Horta nin yahow Khaalid Mulla inaan public-ga ugu tago mise inaan private aanan haynin, anigu Khaalid Mulla private kama hayo, laakiin haddaad tiraahda u tag public-ga, iyada arrintan socoto oo reer bicdiyahan la caayayo, oo anigu markaan Cumar Maxamuud caayo hondhiilo laygu dhejinayo, oo aabbahay la caayayo, oo markaan Cabdulaahi Yuusuf la caayo layga dhigaayo inaan mataqaanaa kabcadii soo dumiyey, oo aabbahay inuu Cabdulaahi Yuusuf ka fiican yahay laga dhigayo, oo waxaasoo dhan isagoo baraha bulshada ka maqlaya, maandhaweyta qolkiisa igu soo taagelay, sadaqa ka baxday waxbaan ka bixiyey. Means anigu Khaalid Mullo qofaan coqdada caloosha ugu hayo ma ahan, laakiin ballan baan kaa qaaday caawa markuu qolka soo furto. Khaalid Mullo anigu way xurmeeyaa. Xameyn hore anoo qolkiisa iska dhagaysanaya, asagoo dadka eed sheeganayo oo qolkiisa gurigiisa lagu weerarayo, asagoo ruuxiisu maalmahan howlo gaaru riixayayo, iskiisaaba problem kale u haystaa oo ay dad bay weerar isku hayaan baa waxaan maqlaya. Anigu waa iska hoos fadhiyo, waa iska dhagaysanaya, alle eedaday Maamalyuun baa hoos fadhida asagoo lahaa. Aniguna hadalkiisaasaabaan ku toosayba. Markii dambena qolkii TikTok oo dhan inta iska tuuray baan iska seexda. Horta ninkaas aniga i xurmeeya weeyaan, i sharfa. Qofkuna haddu anoo caayo xataa Khaalid Mulla weligiis ima caayinin, way iga xishoodaa. Isagoo reer bicdiyahan caayayaan arkay, weligay inta ugu tagay maxaa reer bicdiyahan u caayaysaa ma oranin, because reer bicdiyahan waa ilma adeeradiis ama waa adeeradiis, kama xigo. Laakiin ballan baan waxaan kaaga qaaday shalay waxaan kaa diiday maanta inaan kaa yeelo. Shalay markaan ku lahaa dad kale u geyn maayana, waxaan raadinayay dadka sumcaddooda iyo majeerteennimada igu weyneyd, in sheeko majeerteen leeyahay aanan ka bixinin, oo xataa qolalkii Cumar Maxamuud aan ka bilaabay, markhaati baa iiga tihiin, oon Daahirdiini ka bilaabay, oo isagoo qolkaygaan saaran aan ku yidhi arrintaasaa jirta. Maalintii dambuu qolka igu yimidna, adoo qolka iga saaran inaan wiilkaas afhayeenka ah waa inuu ila socdaa, iyo Maxamed Cali oo ila saarnaa qolka. Maxamed Calina intuu markiiba iswaceen isaga iyo Daahirdiini inuu mataqaanaayeeto uu wax u sheegay inuu qolka inooga dhacay oo inaga cararay. Markii dambena inuu baqdin iisoo abaabulay iyo na carar iyo na Amerikaad ku noqonaysaa iyo shimbir madow baa laguu soo dirayaa inuu balaayo keenay. Ninyahow Khaalid Mulla caawa markuu qolka soo furto haddaan naf ku gaaro, waxaa iga ballana hadduu diido iyo hadduu yeelaba in arrintaas aan Khaalid Mulla u bandhigo. Ninka la yidhaahdo Cabditaajirna xala wuxuu igu yiri shalayto, wuxuu igu yiri arrintan waa u bandhigayaa Khaalid Mulla, wuuna i weydiiyey. Khaalid Mulla iyo Cabditaajirna waa saaxiib oo dad hadda maanta isku kacsan ma ahan. Cabditaajir maanta qolkii inuu soo furta yaa ka warqaba? Yaa ii fiirin kara inuu Cabditaajir leef yahay? Mucjisada anigu aan arkay horta shalay caddayn baa la isiiyey inaan anigu xoolahaas laantiina afkeeda ay ka qiratay. Caddayn cad baa la isiiyey in aan layga gardaran yahay, xaqaasna aan leeyahay. Xaqaas anigu qol baan leeyahay. Haddaan dhaho Soomaaliya waa lay dhaca oo aan qol soo furto, ayno inay Soomaali badan i caawinayso oo isiinayaan xoolahayga la isiinayo. Cumar Maxamuud baa i bacay, waa layga qaban waayey, saana intaasoo qol baan tegay. Ilma adeerayaalo waxa iga maqan han laysiiyo. Haddaan halkaa intaan koomba soo dhigto aan dhaho yaa waxa weeyeen ayno inay Soomaali Soomaalinimada ay taqaano, mid flower soo tuuray iyo mid libaax soo tuuray iyo mid koomba iisoo tuuray iyo mid wax iisoo inay isiinayaan Soomaali waa afkeeday ka sheegataa, maalin walba way sheegtaa. Hadda waxay keentay inay tiraahdo lacagta Baarliin baaba soo dirtay, Maamulin maba soo dirin. Marka si kastaba ha ahaatee Cabditaajir arrinkaas waa u diray, maanta live ma usoo furanin. Maxaan arkay markay sheekadan dad yowga kale ka daba yimaadaan? Anigu waxaan rabay Cabditaajir qolkiisa, waxaan ka rabay waa ka hela. Kow, annagoo col ah buu qol mataqaanaa qol iisoo fura oon heshiis aanan ahayn, ayaduna aniga igu leexinayso, ilahayd saaxiibbay la tahay, waa iisoo heshiiyeen ay leedahay. Aniga iyo Cabditaajirna 2dii milyan hameenkii la isiinayay dagaalka waxaan kasoo qaaday qolka Cabditaajir. Qolkii Cabditaajir buu ahaa qolkii kuwiin Mandad lagu caayay oo reebicdiyahana oo asaguna raalliga ka ah inuu caayo, wiil yidhaahdo Jikaaka Boy caayay, aadan mataqaanaato Daahir Diini uu giftiga ku diraayey, mid kaloo ogaadeenoo maalintiiba u dambayso meelu aaday la waayeyna uu caayayay gabadha. Saddex nina caayaysay, nina midna maya, laba nina waa caayays, saddex nina waa caayaysay. Waxaa maya waxaa caayayay Jikaaka Boy, Iyo waxaa caayayey iyo ninka la dhaho magaciisa, iyo waxaa caayayay wiilkii ogaadeenoo hadda TikTokaba ka cararay. Labo, Cabditaajiro raalli buu ka qolka usoo furtay. Daahirdiinina giftiga u diraayey oo intaan xanaaqay habeenkii markaan wow iri uu libaaxi u horreeyey ugu dhuftay ninka la yidhaahdo Khaalid Mul. Eedoy, anaa ula hadlaya Cabditaajir, raalli ah uu yiri. Raalli ahaanshihiisna waa qaatay. Anigu wiilkaas an eedada u ahay. Haddana inaan kaa yeelo shalayna waxaan diidayey inaan xataa Daarood u bandhigo. Waa awoodaa, waxaana ka xishoonayaan ku iri aniga iyo ninka la yidhaahdo Khaalid Mulla saaxiib baan nahay, waana jeclahay. Telefoon weligay kulama hadlin, laakiin TikTokaas marka la isdhaho, la isqalqallaco oo aan karbaasho, weligiis hadduu i arko wuxuu yidhaha, haddaan qolkiisa hoos maraayo xataa, "Eedada Imaamaliyin baa meeshaa maraysuu" dhahaa. Weligiis ima caayinin, erey xuna ima oranin. Aarka mataqaanaa Puntland ninka la baxayo reer Cabdilla Faarax oo ayeyday ay eeddo u tahayna intuu isoo qaato maryaha, waagaan maryaha iska dhigi jiray, qaato saa ii kala baballaqa, saa ii qayqaybiyey. Laakiin aniga nin ima soo qarxinin, aniga is soo qarxiyey. Marka way jiraan rag isoo caayo Cumar Maxamuud oo fara badan way jiraan, laakiin weligiis aliskhaalimada aniga ima caayinin. Haddana inaan afhayeenkow caawa markay tahay aan u tago Siciid laba nin horta hore, hadda ka horna waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi ha aadin, waa aadayaa. Markaa tirin okay baan ku idhi. Siciid laba nin Maxamuud Salebaan buu ka baqaa, Cumar Maxamuud buu ka baqaa, asagoo loo diiday inuu sheegto yaa muxuu ahaa MJ, waxaas maxaa la dhahaa, muxuu wuxuu sheegan jiray Villa Majertenya, asagoo lagu haysto baan anigu xabadka inta u garaacay. Waxaan anaa looyar ku ah, maxaabal qabsi keenay meeshaan villa gaankiis iyo villooyinka laga keenay? Waxaan ku yidhi kusoo qoro yaa Villa MJ kusoo qoraan ku iri. Markii la yiri maxaa kusoo qortay, Maamulyihin baa igu tiri buu yiri. Maalintii dambe markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi yaa qolka dadka daadinaya. Maalintii dambena wuxuu yidhi yaa waa cabsanaa isagoo dadka baqaya. Marka nin yahow, anigu wax badan oon Soomaali ka ogahaa jira. Dad waxaa jira la gumaysto. Ninka la yidhahda Siciid laba nin reerkaasna wuu ka baqaa, meeshana rag buu ku ilaalsanayaayo. Maama Malyuun qolkiisa ma uu keenayo, waxaa ka Muxsin baa ka tegaya, Nimcaan baa ka tegaya, meeshana rag buu ku urursaday. Ma fahantay? Hadduu wuu i jecel yahay, laakiin dantiisuu iga sii jecel yahay. Weligiis intuu ku dhaho Maamalyuun baa wax u qabanayaa, ha u fadhiyin. Ayaantii wiilkayga la xiray baa waxay dheheen ma u tagnaa Cabdixakiinkii aan dagaalami jirnay ee madax iyo calool u bixiyey baa wuxuu yidhi Siciid laba nin uma baahnaan ku iri. Wiilkayga Siciid laba nin looga tuugsan maayo qolkiisa, nin baqaaya xoolihiisa uma baahnin. Ninka waxaan u diray maalinna Cali Cadaawe, arrin aan rabay inaan iyaan aan asaga loo sheego. Cali Cadaawe wuu soo diiday. Ayaantii wiilku inta iga tegay, shiidka aan ahayoon shil aan haysanin baa waxaan ku yidhi qolkiisa ha iga cimaamadee, maad iigu soo tagto, wuu usoo sheega. Cali Cadaawe awoodu iigu soo sheego wuu waayey. Inuu idhaho waa isoo diiday, wuu waayey. Marka nin yahow, arrimahaasoo badan baa iska jira meeshaan. Haddaad xornimo ku joogin way kuu dhammaata. Qolkaygan islaantii qol waxay soo furteen Cumar Maxamuud isku filan, inkastaysa aniga waxbay oran, laakiin way ku raaxaysanaysay in lay caayo iyo in baalkii iyo, laakiin way ku qarxinaysay in lacagta lagu leeyahay. Afkeedana ay ka sheegtay wixii ay maqashay, way ku qarxinaysay islaantaas. Haddana way soo qabsadeenoo dadka waalwaalan oo baraha bulshada joogo dadkoodu waa wati. Anigoon waalnayna dadkayga waxaa la iiga dhigay inaan waalnahay ama qof xunahay. Maantana reer Bicdyahan waa ogaaday inaanan waalnayn, waa i barteen, waana soo dhaweynayaa inay tolka i barteen inaanan waalnayn. Camalkana anigu reer Cabdilla Calfeer baana. Reer Cabdilla Calfeer markay xanaaqaan dharka iska tuuraan, waa caan. Adeerka Yaasiin Cabdillah samayn jiray. Qof walba dabeecadiisu xanaaqaa. Dabeecadda yadaaba ama kan xanaaqno inaan wax dilno, gacan wax u qaadno, inaan wax qurbudno. Wiil adeerkay dhalay, aabbahay la dhashay, Yaasiin Cabdilla Calfeer u dhalay, Cabdiyare waa taqaanaa. Habar sodohodiisoo gabaray kala tageen baa naftii u keentay gabadha biilkiisa. Naag uu furay, ninku furay biil lama weydiisto.
War gabadha biilo. Markaasu maanta wuxuu yidhi, gabadhii meeda? Gabadhii soo kaxay, geed buu ku taagay, xabad buu baas buu ku kala jeexa, waa dili. Maxaa iga daba laalaasanaysaa habartaas maalin walba? Yidhi, gabadhaan soo maha, gabadhii waa tagto. Wuxuuna u dilay ilma nacayb iyo xumaan kale ma ahayne, iyo balwaduu lahaaye midna ma ahayne. Waa markaanu xanaaqno, anigu dee psychiatristayaal baan u tagayo, waxbaan la xiriirayo.
Wiil baa la socday, wiil iyo gabar baa wiilka ka baxsadaan u malaynayaa.
Masaasay ahay?
Haa, wiil iyo gabar bay ahay, wiilka ka baxsaday.
Qof Reerkoodii saa u qufaysa baa waxay rabaan inaan wax kala qariyo. Ilaahan kugu dhaarshay, marka warra qofkii reer Labilaa waa soo dhaweynaya oo adeerka Yaasin Cabdilawaagu Labile deganaan jiray, Labile iyo adeerkay bay noqoto. Dharka inaan lagu qabsan buu damcay, saliidna waa ismariyey, maryihi dhan waa iska dhihi, kastuuma isku reebo leeno bilaa kastuumaha xataa ma sheegi karo, mulq buu iska dhiga, saliidna waa ismariyey. Marka horta hore dabeecadda reerka iyagii, anigu naag waxaan ahay western ka timid, psychiatristayaal baan aaday, 15 sanaan la xiriirayay, therapygaan dhegaystaa, dadkan activatekaa baan dhegaystaa, waa iskontaroolay dabeecadaydi.